Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Brofesor Cali Maxamed Caraale, ayaa ka duulay garoonka caalamiga ah Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, asigoona kusii jeeda magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasuu kaga qaybgelaya shir caalamiya oo looga hadlayo ka hortegidda fatahaadaha webiga Shabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale shirka looga hadlaya horumarinta gobolka, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo garoonka diyaaradaha saxaafadda kula hadlay inta uusan duulin ka hor.
Maanta waxaan u soconnaa magaalada Nairobi. Ujeeddada safarkeennuna waxa uu yahay inaan ka qayb galno shir looga hadlaayo, maxaan ku yidhahdaa, baahida ka jirta Hirshabeelle, gaar ahaan, maxaa la yidhaahdaa, gobolka Hiiraan, fatahaadihii webiga Shabeelle ee soo noqnoqday ayaan rabnaa inaan kala hadalno deeqbixiyaasha. Wadahadal horena wuu noo horreeyey, haddana insha Allah waana kala soo hadali doonaa sidii arrimahaas loo dardargeli lahaa, sidii loo heli lahaa khubaro injineere ah oo dhammaystira barnaamijkan, maxaan ku yidhahdaa, la yidhaahdo daraasadda ama assessmentiga. Marka insha Allah barnaamijkaas ayaan u soconnaa. Bilow wanaagsanna waa samaynay. Haddana waxaan insha Allahu kala hadli doonaa deeqbixiyaasha sidii arrimahaas naloo ka kaabi lahaa. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Shirkaasi dabcan anagu waxaan matalaa gobolka Hiiraan, Hirshabeellena waan matalaa. Marka guud ahaan waa Hirshabeelle, gaar ahaan waa gobolka Hiiraan. Marka waana barnaamij looga wada hadlayo fatahaadda webiga oo aad ogtahay xaaladda iyo dhibaatada khasaaraha u geysto gobolka Hiiraan.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa sheegay in xal laga gaaray shaqaaqo ka dhalatay dil dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, asigoona tilmaamay in dadaalo ay maamulka sameeyeen ugu dambeyn xal laga gaaray. Waxaana geesta kale uu tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii askari dhowaan lagu dilay magaalada Beledweyn oo ay shaqaaqada ka dhalatay, islamarkaana maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Beledweyne.
Oo ah maanta inaan soo gebagabeynay dhibaatadii maalmahan ka jirta magaalada Beledweyne, dilkii askarigii militariga u geystay askarigii booliiska ahaa ee fulinayay, maxaa la yidhaahdaa, waajibaadkiisii shaqo. Alxamdulilah, Ilaahay baa nagu guuleeyey, waa soo gebagabeynay shalay, maantana waa la soo aasay. Marka arrintaas waa guul, si wanaagsan ayay noogu dhammaatay.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Hiiraan Brofesor Cali Maxamed Caraale ayaa ka tacsiyeeyey weerarkii shalay lagu qaaday aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxaana uu eebbe ugu baryay mas-uuliyiintii ku dhintay naxariistii janno inuu ka waraabiyo, halka kuwa dhaawacmo uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadirna uu u rajeeyey caafimaad iyo bashbash.
Waxaa kaloon maanta tacsi u dirayaa tiiraanya leh qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho shalay, aqalkii dowladda hoose magaalada Muqdisho oo ay ku dhinteen madax ka tirsan gobolka Banaadir, guddoomiyihii gobolkan oo ku dhaawacmay. Tacsi ayaan u dirayaa, waana ka xumahay waxa meeshaas ka dhacay. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta maanta xanuunsan oo qaraxu ku dhacayna Allah caafiyo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.